Sheeg.
Waa Maxamed Faarax.
Xaggaad ka timi?
Maanta.
Ah.
Og.
Og.
Haa.
Maxaa lagugu soo xidhay?
Waxaa lagu soo xiray, adigu waa lagu soo horeeyay.
Haye.
Tan magaalada qaybisay.
Haye.
Askartana ammaankii bay sugeeno. Dana waan soo raacay, amarkooda lama diido.
Waayahay, maxaa lagugu haystaa, lagugu eeday?
Waxaa lagu eedeeyey wax propaganda oo waxba ka jirin.
Haye.
Waa sidaa.
Oo maxay ah?
Dadku qashay waxyaala caynkaas.
Haye.
Waa sidaa, aan waxba ka jirin. Maan xoolaa qalan deno.
Haye.
Dana qabato.
Haye.
Ama ugaadhaa dee joogta. Wakaa.
Ciddaada ma noo sheegi kartaa?
Cidayda? Xaqiiqada anigu runta ma aqaan.
Haye.
Runta. Waa sidaa.
Dadaad qalatay miyay jirtaa?
Maya, ma jira, waxaas waa been.
Haye.
Taa waa kitaabka lagu qoraya.
Og yaa kaa garanaya?
Ya.
Og.
Og waxay garanayaa adeerkay salaad shaqada diimaan.
Haye.
Wakaa.
Halka cid iska taqaani?
Halkan?
Ha.
Inaan reerka aan ka dhashay baa jooga oo tumaama.
Maxaa la dhahaa?
Magaciisa ima sheegin.
Haye.
Waa sidaa, laakiin saa markaan waa soo dhawey, shaah buu qaaday.
Magaaladu joogaa?
Magaala jooga.
Waayahay, maxay tahay sumadda dadka lagaaga soo dhex socda?
Sumadda dadka laga soo dhex socda?
Ha.
Waa qabyaalada.
Qabyaalad ah?
Waa inta reer halkaa deena baabiyey weeyaan, wax kale maaha.
Dee maya, waa xastaanta aad leedahay lagu soo qabtay. Waxay la dad badan baa magaalada joogay, maxaa loo soo qaban waaya?
Dadka kale kaasi waa qalbi. Kuma garata haddii lagaga ciyaar dib waanaysaa.
Iiga jawaab su-aasha.
Ya.
Waxa lagugu soo qabtay ii sheeg ee lagugu arkay.
Wax kalena laguma arag. Arrimo beera baa laga sheegay.
Haye.
Arrimihii hadda ay soo cadaadaan, anigu meeshan dee wax ku cuno.
Haye.
Hay soo cadaadaan, hay soo cadaystaan, halkaasaan dib u joogaya.